ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, shahaadooyina lagu guddoonsiinay in ka badan 300 oo arday oo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka oo in muddaa ka baranaya madrasada Cumar bin Khadaab oo ku taala magaalada Wajaale. Munaasabadani ayaa lagu weyneynayay laguna xusayay Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay barxadda hore ee madarasada, waxaana kala soo qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale Mursal Nuux Cismaan, qaar ka mida waalidiin, maamulayaasha madarasadaha, macalimiin. Ugu horreynba waxaa ka warbixiyey maamulaha madarasada Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Madrasada Cumar bnu Khadaab ee xifdiga Qur-aanka Kariimka, Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahadiisa waxay noogu suuro galay inay ka soo qayb galaan ama ay ka mid noqdaan arday Qur-aanka xifdisan, qaar 30-ka dhameeyey iyo qaar bartanka ku jira oo doonaya inay dhammeeyaan. Kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu suuro geliyey 30-ka inay dhammeeyaan, waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu weydiinaynaa inuu laabtooda ku sugo oo camalfalkoodana uu dhib yareeyo. Kuwa doonaya Qur-aanka inay dhammeeyaan ee ama bilowga ama bartanka maraya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, waxaynu u weydiinaynaa inuu u fuduudiyo inta u hadhay inuu u dhammeeyo, kuna sugo qalbigooda iyo iimaano uga dhigo.
Goob la iskugu yimaado tii ugu fiicnayd, tii ugu quruxda badnayd, tii ugu qaalisnayd. Wacdi iyo waxa weeyaan waxa inoogu filan aayaadka waxa weye ardaygeeda inagu dul akriyaayey. Markaan noqoto bal in waxa weye kelmado kooban aan ka nidhaahno.
Waxaan ugu horeyn hambalyeynaa macallimiintii iyo maamulihii madrasadda oo juhdi weyn geliyey daayarta halkan maanta ay ka muuqato farxadda iyo reeraynta. Waan hambalyeynaynaa, run ahaantii farxad bay noo tahay haddii aanu nahay maamulkii Wajaale. Waxaad ka markhaati tihiin xukuumadda maanta talada dalka haysa ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi siday u nooleeyeen kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ramadaantii dhaweyd waad arkayseen jaa'isadii la bixinayey ee lagu tartamayey gobolladoo dhan.
Culimadii baa joogta. Qur-aanku halkuu kaga jiro diinta Islaamka oo ah tiir dhexaadka, qofka haddaanu qur-aan garanayn kulley dhibtiisuu leeyahay. Waxaan leeyahay waalidka soo dadaalay, khayr Allah idin siiyo, har iyo habeen u taagan, khaasatan dumarka oo iyagu xil weyn iska saaray inay carruurta saacadaha aad la yaabayso ay kicinayaan, saacadaha aad la yaabayso ay leeyihiin madrasadii hala tago. Waxaan leeyahay khayr Allah idin.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii mutaysatay shahaadooyinka ee kaalmaha hore ka galay xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaana guddoonsiiyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale Mursal Nuux Cismaan oo u taagan mar walba inuu dhiirigeliyo daayarta soo koraysa, isagoo uu duceeyey inuu Alla ka yeelo kuwii dalkooda iyo diintooda anfaca. Waa Sayid Hanad Maxamed Madar, muuqaraq baahiyaha madaxa bannaan Ariel TV, magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale.